Alle ha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey mujaahid marxuum Abubakar Cabdi Maxamed oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, haldoor, culimaaudiin, abwaano iyo badiba labeynta bulshada Somaliland. Dhammaanba dadkii ka soo qayb galay aaska marxuumka ayaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhdii uu lahaa Allaha u naxariistee mujaahid Abubakar Cabdi Maxamed, iyaga oo Alle uga baryey inuu u naxariisto qoyska, ehelada, qaraabada iyo shacabka Somalilandna waxa ay Alle uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Marxuumka aynu aaskiisa joogno, Abubakar Afdhale, waxaanu leenahay marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan dhammaan qaranka reer Somaliland ayaan ka tacsiyadeynayaa, oo uu ka mid yahay dadkii u soo halgamay ee dib u xoreeyey. Abubakar marxuumkaasi wuxuu ahaa dadkii xilli hore halgankii ee SNM-ta ku soo biiray. Nin aqoon-yahan ahoo mutacalin ahoo waayo araga buu ahaa, qof aad iyo aada u wanaagsanna wuu ahaa. Halgankaa dadkii ku soo naafoobay ee ku dhaawacmay buu ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiya dhammaanteen. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso geeyo, qabriga u nuuro.
Taariikh weyn buu ku lahaa intuu soo shaqeeyey, jiil badan buu la soo shaqeeyey, samafal badan buu ka soo shaqeeyey, halgan badan buu galay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Maantana intii ina ka hooseysay ayuu ku biiray, innaguna waynu ka daba waa kusii daba biiri doonnaa isaga iyo intii ka horreysay ee waalidiinta. Ilaah u naxariisto, isagana naxariistana alla ka waraabiyo.
Tacsi tiiraanyeele baynu diraynaa. Ilaahay samir iimaan dhammaanteen haynaga siiyo, qaranka o dhanna ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurahum yowma alqiyaamati waman suxsixa can innaar faudkhila aljannata, waman suxsixa can innaar faudkhila aljannata faqad faas fawz. Marka Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu guulaysto. Qofka cadaabka laga dheereeyo ee jannada la geeyo ayaa guulaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ha ka dhigo kii guulaystay, Ilaahay ha ka dhigo kii guulaystay. Ilaahay jannada iyo dembi dhaafna ha siiyo. Maanta ducadaa iyo dee khayrkaa iyo ayaynu u rajaynaynaa insha Allah.
Rag buu ugu dambeeyey, rag qaaliya oo maanta aan la helaynin, muunadaan la helaynin ayuu ninkaasu ka mid ahaa. Haddii wax ka nool yihiinna wax yar baa ka nool. Mujaahid buu ahaa, waayeela buu ahaa, nin maxaan ku dhahdaayey nolosha waxyaabo badan ku soo kordhiyey buu ahaa, nin oday reera buu ahaa, nin maxaan ku dhahdaayey bulshaa buu ahaa. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu gurigii rasmiga ahaa ee nin waliba iyo cid waliba iyo qof waliba uu geediga u yahay inaynu maanta aynu ku dhaadhicinno, aynu ku daadejinno. Waxaan leeyahay Ilaahay intii uu ka tegey ehel iyo carruur iyo qaraabo iyo xaasas wixii ka tegey iyo warasadiisiiba inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ina ka siiyo.
Waxaanu xabaashiisii janaashada ka soo qayb galnay Abubakar Cabdi Maxamed, Abubakar Afdhanle. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankaba inuu samir iyo iimaan saadiqa inuu inaga siiyo, qoyskiina inuu wax ka khayr badan ugu bedelo. Taariikhdiisa waxaa ka warramay raggii iga waaweynaa ee isku taariikhda ahaayeen, taariikhdiisii halgan, taariikhdiisii aqooneed, taariikhdiisii nololeed oo dhan. Wuxuu maanta ugu baahi badan yahay waxaa weeyaan, sidaa dadka hore sheegay, waa duco. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, qoyskii qaraabadana inuu samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Abubakar sida laga warramay wuxuu ahaa nin weyn oo siyaasi ah, wuxuu ahaa nin ku sutan halgankii dib u xaraynta dalka. Wuxuu ahaa xilligaa isagoo siyaasiya oo golaha dhexe SNM ku jira ayuu dagaalkii soo galay ugu horreeyey maalintii Burco la soo galay, qori qaatay, halkaasuu ku dhaawacmay. Wuxuu ugu talagalay inuu maalintaa dhinto, Ilaahayna maantuu ka dhigay tiisii. Dhowr iyo 30 sano kadib ayaynu maanta aasaynaa. Abubakar wuxuu ahaa nin aqoon fiican baanu lahaa, waanu wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin saaxiibulmabda ah, aragtidiisa ku adag. Wuxuu ahaa nin furfuran oo bashaasha, wuxuu ahaa nin cibaado badan, khaslaad badan, dhaqan fiicanoo badan buu lahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Abubakar inuu dembi dhaafo.
Wuxuu ahaa qof saaxiibu cibaada ah, walaa nusaki cala Allaahi axad.
Rag badan oo uu la soo shaqeeyey baa halkan jooga, oo Maxamuud Xaashi Cabdi ka mid yahay, oo Maxamed Kaahin ka mid yahay, oo odayaal badan ka mid yihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale oo maanta aynu qaban karayna ma jirto. Jannatu firdowsa Ilaahay ha geeyo, qabrigana beer beeraha jannada ka mida Ilaahay hoga dhigo.
Qoyska reer Afdhanlaan u tacsiyadaynayaa, deegaankiisii uu odayga u ahaa baan u tacsiyadaynayaa, qarankaan u tacsiyadaynayaa. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Ilaahay qabrigiisa beerbeeraha jannada ka mid ah ha uga dhigo.
Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo Somaliland ka baxay, oo ka mid a rukumadii waaweynaa ee Somaliland dhismaheeda iyo guusheeda iyo horumarkeeda iyo nabaddeedaba ka qayb qaatay. Hase yeeshee geeradu waa xaq, qof walibana maalin buu leeyahay. Waxa uun ka xaasila in maalinba intaa nooli ka dhinta ay u ducayso. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan innagana haynaga siiyo iyo cawilsan, isagana Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.